Adna abaa, ani maxaa ku dhahe? Intay kaa caayay? Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashii aa ku caaynayo. Yaa liskardarnaanin. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhahe, walaashay maa weligay hal ha eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho, naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan, hal hadal maa ku dhahay weligay? Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangsterka Malaysia. Waalid oo ceshta malahan, walaal ceshta malahan, cid celin karta malaha. Qamriistahaas maxaa ku dhahay? Ani adma maku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal erey ah ani kugu caayay iisoo sheeg. Ninkaaga iga cesho, ammaan ha isiiyo. Inta ka salaamaa. Ma wax dhahe ani adna hal erey ma dhahe. Daraad bay isoo fadhiisatay anoo weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taawanin ali wacaynaya. Daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaashi kala baree dhahday. Nin aad aragtay guriga ula seexatay ay dhahday. Asaa usoo akri waa kaas dhan. Daraad waxay dhahday waa iga raalkiisa, laakiin aniga sharafteedii waxay dhan waa lug joogjoogsadii, waa aamusa. Baaba waa hurdooya, baaba, baaba, wallahi iga raal noq. Intaan idka ma iscelin kari ani. Sharafteeda luu ciyaaray, wax kasta luu ciyaaray. Ani hoos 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 qolka ku oyna, muqsisho ku oyna, miiga leexanooy, way u soo dhagaadla. Maanta xalay ugu dambaysa way usoo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isii, saa ii dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isii, saa ii dhaaftiin le. Ninkaa ma ii dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Abay, ani aqayo, ani adna ma wax dhahe. Ani adna hal isoo fadhiisatay anoo weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taawanin. Haye abay, ninka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isii, saa ii dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isii, saa ii dhaaftiin le. Ninkaa ma ii dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, inta badan walaahi dambi waayo, walaahi bilaan baayo. Hay, ciida laga soo diraa ciida. Ani walaasha maanta ma liigu diri karo. Wallahi bilaahina iraala noqdooyo iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dambi waaye. Ciida laga soo diraa, bax socdo, isfadhiiso. Maxaa iiga celi walaasha? Markuu as wax dhahay mala sameyn, wax markuu dhahay ma sameynayo. Dad ma la dhahayo ninkaan wax sameyno, ma la dhahayo, waa la aamusaa. Amiir hadda caay ma soo qoray, an weli caay ma soo qoray, bis waa ka koray. Saqiirtii waa kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube-kay ii haayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waan iiga tagoyaa, idhaafa. Idhaafa, ilaahay ila celinaysa, idhaafa, idhaafa. Xalay ugu dambaysa way kusoo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isii le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isii.
Mar walbo dulmiga ah igu soo fiiqaysid iyo laqdabada ay igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga au dhahdid adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd yaa gabadhan haloola hadlay, adoo dhihi kartid inaa meel walba burbosta ay ka saartid. Yaa la dagaaltameysaa? Cadowga ku haay maxay tahay? Yaa cadowga amaanta la dagaaltameysid yaa waay? Cadowga ala dagaaltameysid yaa waay? Markaa walaashaada aad dadka kusoo jeedinaysid ma shiixaysid, waa idab daranta. Waana kasaay aniga markaan ku dhahay kaada wax ii duub, aa dhehaysid maya, hadda wax hadda ma aha, hadda ma aha. Waana ogtahay hadalka ani i dhahday ya intiinaan ka sheegana ma rabi. Ay dhehaysid wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiya ha igu soo aadin aa dhahday. Ma fahantay? Wax walbo inaa inta ka sheego, wax walba inaa xumaantaada aa sheego, ha igu kalifin, Amiiro. Marka aniga aad diidaysa inaa muuqaal aa ila duubto, waryaa ila shaqaysid, aan kasaynaa weli far kugu godan tahay. Ramadaanka ka hor aan ani iida heshiine.
Ma fahmino ee isku xishoow, Amiira. Weli aniga waxaan taaganahay shalay walaashaada saa u raaligelisay, maxaa dhahay, caloosheeda xumaana ugu dhaqday, laa weli ha ku ahaato. Ma rabin walaa inaa kuusoo fadhiisto, laakiin ninkan masaakiinka walaahi muuqaalkan aan duubay, wallaahi ma oga iyo bilaahi iyo talaa ma oga. Walaashaada waalidkeeda wuxuu yiri, aniga markaan isku dayo inaan dad aan la jaalin gareey aan iska celiyo, waa kana iyada igu soo maqiiqmayso, meel walba ku jirtaa, uu yiri. Bal walaalay ammaansi weedha iyo waxa maxaa kulmiyaa la yiri. Muuqaalkaaseetine haddii indha ku garaadlayaal aad tihiin, muuqaalka Diima dharka ee wadato raadiya, goortuu ahaa raadiya iyo waqtiga xalay lasoo dhigay isku fiiriya. Muuqaalkaas mar horaa la duubo, ma fahmino. Marka Amiira ma soo dhihinba Amiira waa buxoya waagaas, mana soo dhihin. Anigana waaba liiga qarinaya bixitaankeeda. Kulligood walaalaheeyoo dhan ma ii sheegin, surprise oo dhigaya loo sheeginay dhahday. Anigana sidoo kale waxaan rabay inaan surprise ugu dhigo, waayo waxa inaa video laga duubo qofka macnaha inaa oo maaragtay macnaha shucuurtiisa in la duubo saasay ku fikiraysa.
Ma waxaad rabtaa dumaashida inaad intaad xadhig madow ku xidhxidhid suun daag romantic la kacdidoo biyo madaxa u gelisid? War wuxuu waa dumaashidaa dee iimaanku qabta ma lihid miya? Dumaashidaa baad kusoo dhaga hadlaysaa. Soomaaliya haddii aad tegtid isjir, Hargeysa ma tegi kartid. Haye, xoolahaaga ilaasho, waxaaga haddaad ilaashato bahal baa kaa cunaya. Maxaa kaa galay waxeeda? Soyadu male hadday rabto masaakiinta u qaybinaysaa, maxaa kaaga kadhiisha? Dee dabagurkaad habeenkii dabaguri kartid oo dabaguri jirtay oo ninkii jiirbu ay sheegayso run bay ahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. Adnidii oo qaylinaysa arkay ninka iyadaa kasoo horeysa halkay ninkeeda celin lahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. 3 beri ka hor ayaan anigu soo dhegsaday safarka. De maxaa ka macnaa? Adiguna aad Soomaaliya, iyaduna Soomaaliya ha aado, laakiin ninkaaga cesho walaa. Ceeb miya? Naa ninkaaga walaashaa ka cesho. Ciyaalka haddasha habaryar bay u tahay. Waa tii laydi heshiisiiyey. Maamada dhiikarha ku kicilina, maamadii baa bedelaysaanbe. Maamadu maama uku ha idinka nasato walaa, ha idinka istareexdo. Gabdhaheediibaa balaayada tan ka yimid baadiyaha Yamanta. Waar dee gabadha ka leex, waa dumaashida baad damiir xishoonayo kulahayn. Anigu iyadoo laguma dhaga hadlayn wallay kitaabku waxaan ku irid waa kasoo horeeya, kumuu dhaga hadlayn. Isagu muxuu oran waayay? Dumaashi adiga kuma haysto. Mar walba ninka madaa u hadlaya. Ma jannaad ka doolatay walaasha? Waa garteed, jannadaba waa lagu ducaystay yaa. Laakiin de walaala sidan waa damiir xumo. Na walaashaa ninkaaga wadda ka mari. Mise isagaa kugu soo yirinaa markaad maqashay inay gabadhani ilanyadaa sii horsheegto oo tiri arrin baa soo socota, YouTube-ka indhaha ku haya, intii baad ka war heshay ile family baa tiini unbaa hoh intaa tiri baad adiguna safar soo dhegsatay. Safar baan ah. Yaa Muqdisho idinka xiga? Meeshaad saambusaha iyo mashmasha ku cuni jirteen soo maaha ee aad ka deganaydeen? Yaa idinku isku kiin haysataa? Waan tegayaa aniguna waan tegay. Dee taga, laakiin ka daaya gabadha dhega hadalka. Wuxuuba walaalaa tiine, maxaa siya ninka kan dumaashiga lagu sheegaya ganuun muusan weji xishoodo lahayn, wejigii ha gubtay. Waar dee dumaashidaa ka dhac, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Wuxuu waa dumaashide, mayadaad jeclaatay? Dee fur walaa tan oo tan guurso. Maxaa siya? Waa kaa dardoorsaday bay ku tiri, dusha ha iga xaganine, la dabaalo. Dee waxaanaad la wareegaysid dee iska daa gabadha walaa, iimaan yeelo. Maxaa iga kadhiisha berito bay heshiin kara yeelko. Laakiin waxuma anigu attention bay u dhacaysaa waxa buunbuunis iyo views iyo maalmaha viewski bay idinka dabayntahay. Mar dhow waxaa ku xigta islaantii oo la sabaaxadaynayo. Mar haddii dumaashadii iminka lasoo galay, maamadii baa ku xigta oo la sabaaxadaynayo. Waa khasab in lacag laga sameeyo walaala. Viewsko dhan Soomaaliya yaallaa. Soomaaliyana ma ahan aqal guri, waa meel ummadoo dhan ku nooshahay.
Waraa waa in salaameyna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo xaraar aniga soo warka adduunka dhibahaya anaa idinka dabageeliya kaalaya. Adduun haddii la jooga ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaan intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa masayrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso. Gabadhii Amiirahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay repostka soo saaray soo daawada. Ninkan video buu soo duubay oo Amiira waatay maalmihii aan inii sheegay in wadanka u socoto, naagtiisana waatay tigid kasoo daba jaratay. Ninkii video buu YouTubekiisa uu soo dhigay buu gabadhii ku dhaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qof dictator ayaamahan kibri baa la sheegayaa, saqiirkii meeshii laga soo saaray baa lagu celinayaa. Macnihii Amiira Xamar annagaa ka keenay, haddana waa ku celinaynaa. Gaarigii wax diyaaradii kaa qaada buu dhahay sheeg Maleesiyana si khaldan Hargeysa way kaaga dejin kartaa.
Diyaaradda Muqdisho uu ku waday Hargeysana kuuma fiicna buu dhahay. Mideeda kaleta, hantidaada iyo xoolahaaga ilaalisha, haddaa iswaalwaashidna aakhiraa lagu dirayaaba, waaba lagaa takhaluusayaa. Hadalka marka dhaga hadal buu ahaa. Amiira marka repost saartay oo comment ku qortay. Amiira waxay taagan tahay saqiirkii shalay la bacsanaya wuu qaangaaray, cidna wax kama qaban karta, cidka uu ka baqayana ma jirto. Wayba u jawaabta, jawaabtiisa uu haystaa, ma fahantay? Dadka marka commentiga oo dhan iyo meesha waxaa lagu soo qoray, dumaashida muxuu ugu dhaga hadlayaa? Gabadhii markay repostiga ka bixisay arrinkiibaa ogaaday anigu arrinkan iyada ugu dan leeyahay. Wuxuu dhahay qofkii loo wada hadalka wuu isgaranayaa. Amiiradiina dee repostina way dhahday, repostigana commenti bay ugu qortay. Waxa iigu daran waxay tahay, war gabadhaasuu ninka dumaashida maha, maxaa daba dhigay? Mideeda kale, Xamar baa aadaya markay tiri naagtiisa, waxay tiri Xamar baa aadaya iyaduna. Maxay tahay challenge-ga ka dhaxayn kara nin iyo dumaashidiisa? War niyo adduunkan miyaa la rogo mase dadkan si kaleto u dhaqmaan? Ayadu naagtu ma oran karta miyaa, warniyahow wixii dhacayba dhaceen, walaashay banaankaa ka mar? Ma oran karto. Maxaase asaga dumaashida daba dhigay? Meeshay aadaysa iyo meeshay u socotay in la dilo oo haddii gabadhaas Xamar ay wax yar kusoo gaadho xagga ninkaasaa ka dambeeya, dee ha dacweyso, sababtoo asagaaba hadda usii dhaaranaya in aakhiro loo dirayaba. Waay baa dumaashada u daba dhigata? War gabadha iskaga hartay. Halkaa waxaa kaaga cad ninkii sheeg maxay hayto diqsi buuba, muxuu ahaa ninkii jiir buuba iyo ninkii exiska Amiiro uu ku dhahay Amiirowba ninku jecel yahay. Dee wayba ka caddahayba suu ninkii gabadhii buu ka daba harayn. Maxay tahay dumaashida gabar daba dhigtay? War dumaashiga suutuu madaxa wejiga marada saarsan jiray dumaashida markay ag marto, maxay tahay dumaashida lagu dhaga hadlayo oo aakhirada loo dirayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi bil adduunkan waa adduun, adduunyo gadoon baa la joogaa. Waraa waa in salaameyna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo carar, aniga soo warka adduunka dhibahaya, anaa idinka dabageeliya kaalaya. Adduun haddii la jooga, ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaan intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa maseyrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso. Gabadhii Amiirahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay repostiga soo saaray soo.